Waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee dhowaanahan ka dhaca dalka Kenya. CCTV-da ayaa duubtay gabadhii lagu dilay magaalada Nairobi ee ahayd Farxiye Axmed. Xogteeda ayaan rabaa inaan daawada halkan kugula wadaago. Ninkii dilay waa ninka halkan socda, gabadhana waa ta hor socota. Sida u dhacay dilkooda, maxaa ka dhexeeyey? Farxiye maxay ahayd? Waxaan rabaa in muuqaalkan aan kugu soo koobo xogta dilka ka dhacay magaalada Nairobi 30-kii bishii lasoo dhaafay, amaba maalintii Isniinta ahayd ee 1-da bishan ayaan rabaa inaan daawada halkan kugula wadaago. Sida xogaha aynu ku helnay, gabadha la dilay waxaa la yidhaahdaa Farxiye Axmed. Sida warbaahinta ay sheegayso, da ahaan waa 35 jir, waxaana uu dilka ka dhacay lodge yar oo ku yaala xaafadda South C. Gabadhan ehelkeeda waxa ay ka dhaheen iyo intaanan u gudbin, waxaa la sheegay gabadhan in ninkan dili doona in uu 5-tii saac ee habeennimo ama 11-kii habeennimo oo ah saq dhexe inay hoteelka ay yimaadeen. Eedeysanaha koowaad oo ah ninka gabadha hoteelka keenay, magaciisa waxaa lagu sheegay Charles Mwangi, sababtoo ah hoteelka qofka markii uu yimaado waxa uu dhigayaa sharcigiisa, xogtaas ayaana laga qoraa. Sidoo kale lacagta ay ku degeen lodge-ka waxaa lagu sheegay habeenkaasi lacag gaaraysa 400 oo Kenya shilin ah oo u dhiganta $3 iyo sentiyaal. Markii ay hoteelka yimaadeen kama qasnayn, waxay ahaayeen laba qof oo isku qanacsan, mana jirin qasab. Hoteelka ayay degeen. CC kaamiradan waxa ay muujisay muuqaalo loo maleeyo inay tahay musquul ama qolalka hoteelka, lama yaqaano, oo aad dareemayso inay wax qaldan yihiin. Ninka gabadha sida uu u daba socdo, sida uu iskaga fiirinaya dhinacyada, waa la dareemayaa inay wax qaldan yihiin ama ay wax la ogeyd. Muuqaalkaas lasoo baahiyey waxaa la sheegay in gabadha halkaasi socota indhashareerka wadata ay tahay gabadhii Soomaaliyeed ay dhibaatada ku dhacday ee ahayd Farxiye Axmed. Wax caddayma oo raacsan in muuqaalkaasi laga duubay xaafad iyo in laga duubay meel ka baxsan hoteelka ilaa iyo hadeertaan ma la xaqiijin, laakiin laamaha ammaanka iyo xogaha oo dhan waxay caddaynayaan in ninka gabadha dila uu yahay, iyadan ay gabadhaasi tahay. Marka arrinta ugu daran ee lagu wareersan yahay waxay tahay, haddii gabadha ninka xiriir ka dhexeeyay oo isku qanacsanaayeen, maxaa keenay in gabadha uu ninka dilo? Gabadha da ahaan waxaa la sheegay inay ahayd 30 jir, sida ay sheegeen warbaahinta Kenya oo kiiskani faahfaahisay. Waxaa la sheegay in gabadha markii hoteelka ay ninka degeen habeenkaasi ay seexdeen, islamarkaa subaxdii gabadha nadaafadda ee hagaajinaysay qolka ay aragtay qolka ay jiifeen, kadibna ay aragtay qolkii oo furan. Kadib markii ay gudaha u gashayna ay aragtay gabarta oo meyda oo sariirta taalla, dhaawacyo badanna jirkeeda ay ka muuqdaan. Gabadha waxaa la sheegay, sida baaristu ay sheegtay, in madaxa qeybta dambe ay jug weyn kaga tiilay, sankana ay dhiig ka waday, qeybo badan oo jirkeeda ka madana ay ka muuqdeen jaraaxooyin waaweyn, taasoo la aaminsan yahay inuu geystay ninkan hoteelkaasi la seexday. Haddaba sidee ninku u baxsaday? Sida ay muujinayaan xogaha iyo muuqaalada CCTV-da ee la helay, ninku waxuu habeennimo ayuu ka baxay goobta, waxaana hore ka raacay mooto bajaaj ama mooto fekon oo uu wacday xilli saqdhexa ah, kadibna iridda waa uu soo laabay, dib dambena looma arkin. Xogta la helay ayaa muujinaysa kaarkiisa iyo dukumentiyada laga qoray in la ogaaday magaciisa oo saxa, da'diisa, waxa uu qabto iyo dhammaan xogihiisa. Charles oo ah eedeysanaha koowaad oo kiiskan loo haysto. Ehelka gabadha markii xogta loo soo sheegay ama laga soo wacay meelaha gabadhan la geeyey meydkeeda, waxay sheegeen in ninkan gabadhan ay ka kari waayeen, cadaaladna ay u baahan yihiin. Ninkan gabadhan muddo ayay la socotay, wayna ay ka reebi waayeen. Ehelkana waxay sheegayaan in gabadhooda ninkan uu sixranayd, laga reebi waayey si kasta oo la sameeyey, muddo dhowr sano ah inay ku hayeen ka har, islamarkaana waddanka ay ka masaafuriyeen. Markii la weydiiyey ma waxaa jira shaki wax ah oo sabab keeni karta inuu ninka dilo ama wax dhibaato ah oo kala dhexeeyey, ilaa iyo hadeertaan wax dhibaato ah oo kala dhexeeyeyna ma jirin. Waxay ku adkaysteen inay u baahan yihiin cadaalad oo keliya, in kiiskooda loo sameeyo si qoto dheerna loo baaro. Gabadhan ilo kala duwan waxay sheegeen inay hore reer hore usoo samaysato oo ay xoogaa carruur leedahay. Qaarkoodna waxay sheegayaan in gabar shaqaysan jirtay ay ahayd oo miisas kule magaalada Nairobi. Kuwo kalena waxay sheegeen in gabadhani inay ka imaatay gobollada Los Eastern ee dalka Kenya. Waxaana soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku aadan xaaladda gabadhan, laakiin ehelka ayaa si walbaba ku adkeysanaya in cadaalad ay u helaan gabadhooda amaba ay helaan wax ay ku qancaan ama xog muhiim ah oo ku saabsan qaabka iyo waxa loo dilay. Kenya.
Markii aad fiiriso waddamada deriska la ah, waa waddanka ugu dilalka badan oo uguna sirqoolka badan dhanka gabdhaha. Haddii aad xasuusataan, sanad ka hor bishii 10aad 21-deedii, nin la yidhaahdo Haashuun Maxamed Dhaqane ayaa gudaha dalka Kenya waxuu ku dilay haweeney la qabo iyo gabar ay dhashay iyo gabar ay habaryar u tahay. Haweeneydaasi sababta uu u dilay waxauu sheegay inuu lacag ku qaatay amaba uu ahaa dadka wax qaarijiyo ee dadka sidaas lacag uga qaata, aqoon fiicanna oo u lahaa qaarijinta. Inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa kiiska Farxiyo iyo dilkeeda sida u dhacay. Haddii wax kusoo kordhaan halkan ayaad kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.